Dhowaan unba ahayd markii wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Aare, uu ka qayb galay carwada warshadaha dalka Itoobiya oo ka dhacday magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Jigjiga. Haddaba wasiirka oo maanta aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha uu ku soo arkay waddankaasi intii kormeerka warshadaha kala duwan iyo shirkadaha iyo dhulka ay maalgashadeen ganacsatada dalka Itoobiya iyo kuwa dibadda ee waddankaasi Itoobiya uu ku soo arkay, iyo waxa uu isleeyahay Somaliland ganacsatadeeda iyo dowlad ahaan iyo dalkanba waa laga baran karaa, ayaa waxa uu sheegay.
Safar shaqo waxaan ku tagnay waddanka Itoobiya, khaasatan qaybtan labada ismaamul ee kala ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo ismaamul magaalada Diridhaba. Labada meelood baan ay booqashadeedu ay daarnayd inta badan. Marka hore waxaanu martiqaad ka helnay rasmiya wasiirka maalgashiga iyo warshadaha isaguna ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo nagu martiqaaday inaanu kala qayb galno soo bandhigid carwada ganacsiyeed ay ku qabanayeen magaalada Jigjiga, oo ay dadka ganacsatada ee ree dowlad deegaanka Soomaalida, macnaha ree Itoobiya iyo Itoobiyada kale labadaba, ay kusoo bandhigayeen wax soo saarka wadanka iyo ganacsiga si guud ee wadanka ka socda. Marka wasiirkaasaa nagu martiqaaday, waanu kala qayb galnay, waanan soo aragnay. Runtii waxyaabaha dee ugu muhiimsan ee aan ku aragnay waxaa ka mid ah inta badan xagga warshadaha iyo ganacsiga iyo howlaha, waxyaabihii wadanka gudihiisa laga soo saaray bay kusoo bandhigayeen. Marka shirkado aad u tiro badan runtii oo iskugu jira dhinacyo walba, xagga beeraha, wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga guudba ka mida ayaan kula kulanay meesha. Waxayna soo bandhigayeen kolley shirkadahaasi agabyadii iyo alaabooyihii soo bandhigayeen. Booqashadeeda iyo martiqaadkayga wuxuu daba socday martiqaad hore annagu u dirnay oo carwadii halkan aan ku qabanay annagu ay nagala soo qayb galeen. Marka waa de waxay booqasho aad u fiican oo aad u wanaagsan, iyaguna ay xafiisyadii iyo shaqada iyo haqaabka ay wax u wadaan oo dhan aan kala soo sheekaysanay runtii. Ganacsatada iyo bandhigana aanu kusoo indha indhaynay wax soo saarka iyo ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo si guudba Itoobiya sida uu yahay iyo halka uu marayo. Marka si guudna dee innaga Somaliland iyo Itoobiya, khaasatan weliba deegaanka Soomaalida ina soo jeexe, dee xidhiidh aad u xoog badan oo dee ganacsi iyo bulsho ayaa inaga dhexeeya. Marka wixii inta badan halkaa kusoo bandhigeen waxay aad uga agdhoweyd alaabihii halkan warshadaheenu kusoo bandhigeen ee ay halkan magaranaysaa dee carwadii ayay aad ugu dhawaayeen. Marka laga tago ganacsatada Itoobiyada dusha sare ka timi oo u badnaa qalabka machineryga oo kale oo aan magaranaysaa innaga weli wadankeena aan magaranaysaa dee aad ugu badnayn. Marka kuwaasaan soo aragnay oo iyaga laftarkooga aanu wax badan dee kasoo ogaanay sida ay u shaqeeyaan.
Warshadahaasi waxay soo bandhigayeen wax soo saar cagafyo iyo waxyaalo tiro badan oo dalkaa horumaroo ka socda warshadaha dalkaa laga leeyahay keeneen. Goormaad is leedahay wasiir, maadaama wasiirkii maalgashiga iyo warshadaha aad tahay, warshadaheenu tallaabooyinka noocaas ha qaadaan?
Wallahi markaad dhinac eegto wax soo saarka warshadaha ee Somaliland, waxaad moodaa inuu kaba xamaasad badan yahay ka Itoobiya sida uu u socdo runtii. Waxa keliya oo hortaagan caqabado, caqabadahaasoo caqabada dee waaweyn oo xal u baahan, oo ay ka mid tahay arrimaha dhulka, biyaha, tamarta, arrimaha noocaasa ay ka mid yihiin. Kuwaasaan xalkooga iminka raadinayna oo aanu ku jirnaa. Marka kolley taasaan hawsh magaranaysa shaqadeeda aan wadnaa. Marka kolley marka arrimahaas oo kale la xaliyo, waxaan isleeyahay waad ka warshado badanaysaan ama warshadihiinu wax soo saarkoogu ka mudnaan doonaaba wadamada Geeska Afrika runtii aad iyo aad.
Xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland, wasiir, maxaad ku tilmaami lahayd, maadaama aan arkayno in ilaa xad hadda uu soo xoogeysanayo heerkii madaxweynaha loo soo dhaweeyey, bal xidhiidhkaas wuxuu daaran yahay?
Walaal, horta de xidhiirka inaga iyo dowladda Itoobiya inaga dhexeeya, khaasatan deegaanka Soomaalidu, de waa mid qoto dheer, waa mid soo jireena. Saan hore kugu sheegay, waa mid bulsho oo bulshada labada dhinacba degtaa waa bulsho dee isu mida oo isku isira oo isku abiya ablaqa. Marka sida loo kala go'aya ama sida loo kala dee furanaya way adkaanaysaa runtii. Marka waa dad aad iyo aad dee iskugu dhex jira. Taa waxaa inoo raaca marka bulsho ahaan xiriirka noocaasi dee uu inaga dhexeeyo, waxaa inoo raaca mid ganacsi oo isaguna aad u baaxad weyn. Waad ogtahay Itoobiya meelaha ay aadka uga faa'iidaysatay oo isticmaasho waxaa kamid ah dekedeena Berbera, oo dekad ahaan ay wax kala soo degaan, maadaama ayna iyagu bad iyo dee dekad toona lahayn. Dekeda Berbera ay aad u isticmaalaan. Marka agabka iyo alaabaha ay uga baahan yihiin dunida oo dhan baa usoo mara. Marka waxaan nahay dee jidkii ama dhuuntii ay wax u soo marayeen.
Maalgashiga Itoobiya eed soo aragtay, ama ganacsato wadaniyiin maalgashadaan ama kuwa dibadda ay maalgashadaan, eed shirkadaha ku soo aragtay, aad soo kormeertay, iyo maalgashiga dalkeenna ka war.
Dani horta runtii inagu waxaan nahay kolley dal yar oo hadda magaranaysaa kobcaya oo koraya. Wax badanoo sidaan horeba u tilmaamay, caqabado badanoo dee xagga maalgashigeena hortaagan oon xalkoogii imika in laga shaqeeyo oon ka shaqaynayna imika oon gacanta ku haynaana way jiraan. Marka si guud markaad u eegto, dee waddan Etoobiya waddan aad u ballaaran oo dee ummado iyo qowmiyado kala duwan oo fara badan baa dee ku nool. Laakiin markaad eegto haddana saamaynta iyo kobaca dhaqaale iyo xiisaha iyo danaha, ma garanaysaa, interestka dadka oo dunidu ay u hayso Somaliland lama sahlan karo runtii. Iyaga Etoobiyaanka laftarkooga ayaa aad u xiisanaya inay Somaliland maalgashadaan imika.
Maxkamaddu waxay go'aamisay dastuurigii in doorashada sidii caadigii ururadu ay furan yihiin oo waata soo saartay qodob. Xisbiyada mucaaradkuna aad bay uga cabaadayaan. Bal maxaad ka leedahay? Mucaaradkuna dhaliilo badan bay xukuumadda u jeedinayaan, muddo kordhin baad ku doonaysaan in xilligan aad soo dhigtaan xeerkii furista ururada bay leeyihin. Maxaad arrinkaa ka leedahay, wasiir?
Wallahi de horta arrinkaasi waa arrin maxkamad baaba go'aamisayba. Dee wax maxkamadii ay go'aan ka soo saartay dee ka hadalkeegu macno badan horta yeelan maayo. Waa mid oo dee go'aanka maxkamaddu inta badan waa in dee loo hogaansamo un oo dee la fuliyo weeyaan wixii maxkamadii go'aan ka gaadhay. Laakiin eedaynta iyo wixii eedaynahee dee iyo sida ay u fahmayaan mucaaradku, waxaan isleeyahay wax badan baa dee ka qaldan oo waxaa laga yaabaa inaanay sida xeerasha iyo doorashooyinku siday u kala horeeyaan inaanay fahansanayn ayay ila tahay. Marka waxaa laga yaabaa wayna fahansan yihiin baa suurtagala, lakin waxaa haya damac. Marka damacuna marka qaarkood dadka wayna tiraa. Marka waxaan isleeyahay un saaxiibadayo yaan dee damacu idin ina tirine, waxa weeye shuruucda iyo xeerasha iyo doorashooyinku siday u kala horeeyaan in loo kala guro unu daayo. Maxaa macnaha siday u kala horeeyaan? Doorashada madaxtooyadu de waa iminka almost 11 bilood kadib, November bay ay tahay. Ururadana waa December bay iyagana dhacayaan. Laakiin sharciga wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor la diiwaangelintii la furo. Diiwaangelintii baa furmaysa uun ururada. Marka macnaha waxa weeye waa sidii uu qorshuhu ahaa ay tahay. Doorashada madaxtooyadana dee ha sugaa waqtiga ha gaadho, madaxweynaha sanad baa hadhay waqti.
Mucaaradka maxaad leedahay haddaba? Eedo badan bay toddobaadyadan madaxweynaha iyo guud ahaanba xukuumadda u jeedinayaan.
De runtii waxaan leenahay waddanka kolley sharci baa ka jira. Iyagu sharci bay ku yegleelan yihiin oo xisbiye qaran ku yihiin. Xukuumadda iyo dowladda iyo xisbulxaakimkuna sharci bay iyaguna dee ku jiraan. Waxaan u soo jeedinaynaa inay sharciga u hoggaansamaan.
Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.